Tacsi u diraya dadkii shacabka ahaa ee ku nafwaayey mudaharaadadii maalintii Khamiista ka dhacay gobollada kala duwan ee Somaliland. Waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay jannadii Firdowse geeyo, ehelkooga iyo qaraabadoodana samir iyo iimaan ka siiyo. Waxa aan sidoo kale u ducaynayaa inuu Ilaahay u booqdayo oo caafimaad sariica dadkii ku dhaawacmay mudaharaadkaas aan salmiga ahayn, mudaharaadkaas fowdada iyo qaska watay Khamiistii dhoweyd dhacay, inuu Ilaahay dadka u booqdayo. Dadkii shacab lahaa ee ciidan lahaa, ciidan booliis lahaa, iyagana waa u ducaynayaa, waa u ducaynaa. Haddan ka nimid oo cisbitaal ku soo booqannay qaar ka mida dadka dhaawaca ahaa iyo ciidanka dhaawaca ahaa, kolkaa iyagana waa u ducaynaya. Haddii aan ducada halkaa ku dhaafo, shacabka Somaliland waxa ay ku dayoobeen oo ay ku jahwareereen, confusion qaadsiiyeen doodaha xaadirka. Su'aalo dhowr ah ayay dadka isweydiinayaan. Nimankan mucaaradka ah ee mudaharaadaya, ee qayliyaya, ee rabshada wada, ee buuqa wada, maxay ka cabanayaan? Maxaa ka maqan? Maxay ka cabanayaan? Waa su'aal dadku isweydiinayaan. Nimankan maxaa ka dhiman? Su'aal labaad oo dadku isweydiinayaanna waxa weeyaan, khasaarihii mudaharaadka dhacay, dhimasho lahaa, ee dhaawac lahaa, ee hanti la burburiye lahaa, yaa mas'uuliyaddeeda iskale? Mas'uuliyad maxkamadda waa inay dusha ku qaadaan. Yaa mas'uuliyaddeeda iskale? Labadaas su'aalood waa ka jawaabi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xoogahay dardaaran ah qaranka si guud aan ugu soo jeedinaya oo ku soo khatimaya. Marka koowaad, arrinkan nimankaas mucaaradka ah, labada xisbi mucaarad ay ka qaylayaan oo ka mudaharaadayaan oo ka buuqayaan, waxa weeyaan doorashooyinkii ha la galo oo dastuurkii iyo xeerarkeennii dhaqangal ha noqdeen oo iyaga ha lagu shaqeeyo. Intay ka mudaharaadayaan ay diidan yihiin waxa weeyaan xaqii muwaadinku lahaa in la fuliyo oo uu muwaadinku xaq asaasi ah oo dastuurku siiyey uu u exercise gareeyo. Intay ka mudaharaadayaan waa intaa. Muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin inay wax doortaan lana doorto. Xeer baa xeer number 14 la yidhaahdo, dhowr goor amendment iyo kaabis wax ka bedela ku dhaceen, ayaa qaabkii muwaadinku doorasho uga qaybgeli lahaa jideeyey. Xeerkaa xeer number 14 maanta waxaa dhaqangal inoo ah xeerkii 11-kii la sameeyey baarlamaankii naga horreysay. Midaasaa dhaqangal inoo ah, midaasay maxkamaddii qaraarisay, midaasaa markii muwaadiniin 24 ahi dacwad gudbiyeen ay ku dalbanayaan xaqooga dastuur in ay exercise gareeyaan, maxkamaddii waxay ku qaraar bay ka soo saartay in dabarkii golaha deegaanka ee wakhtigiisii dhammaaday, wakhtigiisii tegey, laga furo doorasho toos ahna la galo. Qaraarada maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga ah, waa final, waa kama dambays. Meel looga abiil qaato iyo meel looga racfaan qaato iyo meel looga laabto iyo meel looga murmo iyo gole lagu celiyo cid ka garnaqdaa ma jirto. Waa hay'adda garsoor ee ugu sarreysa qaranka. Go'aan aan madmadow lahayn oo cad bay ka soo saartay qodobka in doorashadii